Nageeye Cali Khaliif oo ahaa nin dhalinyaro ah iyo macalin bulshada dhexdeeda magac ku lahaa oo in dhoweyd si kedis ah baraha bulshada looga waayay, maqnaanshiyihiisuna hadalhayn weyn dhaliyay baraha bulshada Soomaalidu ku xidhiidho oo qolo waliba fikir gaar ah ka qaadatay, ayaa maanta dib ugu soo laabtay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, isaga oo page-kiisa Facebook soo dhigay qoraalkan hortaada ka muuqda, sheegayna inuu si nabadgelyo ah ku soo laabtay, sheegayna maanta wixii ka dambeeya inay dadku halkan ka wada socon doonaan, lana wadaagay linkiga qol Telegram oo halkaas lagala soo xiriiri doono. Qoraalkiisaas ayaa saameyn weyn yeeshay oo gaaray dhammaan baraha bulshada Soomaalida, hadalhayn weyn ka dhalatay oo ay soo qaateen wariyaal iyo dad caan ah, walow oo dadka uga falceliyeen sifooyin kala duwan. Haddaba adiguma waxaa ka tahay dadka ku farxay soo noqoshadiisa? Maxaadse isleedahay wuu ku maqnaa muddo 100 maalin ah uu ka maqnaa baraha bulshada iyo dhammaan meel kasta oo lagala soo xiriiro? Haddaba fikradaada dhanka commentiga waa noo muhiim. Like iyo subscribe-na naga hilmaamin.